Maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta si weyn uga dhex muuqday kooxo wadaado iyo culimaaudiin ah oo siyaabo kala gedisan uga hadlaya arrinta qadiyadda aqoonsiga iyo dowladnimada Somaliland. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa kala duwanaanshaha fekerka culimaaudiinka Soomaalida, haddii ay yihiin wadaadada Somaliland, kuwa Soomaaliya, Jabuuti amaba Soomaalida kale degan dalalka Etoobiya iyo Kenya. Maxay ku kala duwan yihiin ama sidee ayay u fekeraan marka laga hadlayo dhinaca dowladnimada iyo la shaqaynta dalalkooda? Barnaamijkeenna waxaan ku ogaan doonaa ama isbarbardhig ku samayn doonaa wadaadade ayaa u hiiliya dalkooda iyo dadkooda, kuwaase ayaa ka hiiliya dalalkooda iyo dadadkooda. Soo dhowaada saaxiibaya. Aan ku bilownay horta ugu horeyn culimada. Marka laga hadlayo waa mid ka mida tiirarka dalkeena iyo dowladnimadeennu ay ku dhisan tahay. Dabcan culimaadudiinkuna waxay inoogu jiraan boosaskii ambiyada, mar walba ixtiraam bay naga mudan yihiin. In la falanqeeyo iyo in lasoo hadal qaadana runtii waxaa keenaysa muddooyinkii ugu dambeysay, sidaad ogtihiin, culimadu aad bay arrimihii siyaasadda ugu dhiiran yihiin inay ka hadlaan, dowladaha taageeraan, kuwo kale ay dhaliilaan. Sababahaas ayaa markaa keenaya inaynu ka hadalno ama falanqeyno ama aragtiyahooda aynu isbarbardhig ku samayno qaabka siyaasiyiinta oo kale. Marka intaasi waa iga cudurdaar waay. Haddii aan ku horeyno dhanka Soomaaliya iyo wadaadada Soomaaliya, sidee ayay u fekeraan? Ugu horreyntii horta wadaadada Soomaaliya waa laba qaybood iyaga, oo waxaad ogtihiin Soomaaliya qaar waa hubaysan yihiin wadaadadooda oo waa kuwa duurka ku jira ee dagaalamaya ee dhiigga daadinaya. Kuwa iyaga kama hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa culimada magaalooyinka ay dowladda Soomaaliya ay ka taliso ee ku nool. Ma soo wada qaadan karno, laakiin waa isku wada aragti waana isku wada fikir marka laga hadlayo qadiyadaha siyaasadda iyo kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa darteed saaxiib yaal, waxaan ku soo qaadan doonaa shiikhan aad arkaysaan. Shiikhan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sheikh Cali Wajiis. Waa shiikha ugu cadcad ama ugu hadalka badan ama inta badan warbaahinta ka soo muuqda, dowladnimadooda ku xidhan, bulshadoodu ay aadka u taabacsan tahay marka laga hadlayo culimaadudiinka. Shiikhan inta badan waa nin si weyn uga hadla qadiyadda Soomaaliya marka laga hadlayo, like waxay ugu yeedhaan midnimada. Midnimada waa wixii laysku odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya ee 1991kii burburtay. Shiikhan mar walba waxa uu qiilal diiniya u raadiyaa tallaabo walba oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya, hadday tahay heshiisyo ay la gelayso dalal shisheeya, ha noqdeen Islaam iyo gaalaba. Ninkan dowladda aad ayuu ugu xidhan yahay. Dabcan waana wax wanaagsanna oo waxaan dhaliilayno maaha dowladda ha ku xidhnaado, laakiin qadiyado la yaab leh iyo hadallo iska hor iyo daba yimaada ayuu inta badan shiikhu sheegaa. Tusaale ahaan, markii Somaliland ay heshiiska is-afgarad ay la gashay Etoobiya ee ay Soomaaliya aadka uga qaylisay, islamarkaasina khilaafka wenyadiyo Etoobiya soo kala dhex galeen, shiikhu waa uu hadlay, waana hubaa inaad dhammaantiin wada daawateen. Waxa uu sheegay inay Itoobiyaanku ay yihiin cadow, ay tahay xaq in lala dagaalamo, dagaal lala galo, islamarkaasina cadaawadda Soomaalida iyo Itoobiyaanku ay tahay wax muddo dheer soo jiray ayuu sheegay, waajibna tahay in lala dagaalamo, muddo badanna uu dagaalkaasi uu sii socon doono. Muddo kadib Soomaaliya iyo Etoobiya waa kuwii isfahmay. Abiy Axmedna waa tii lagu casumay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebtoo baddii lasoo daawadsiiyey uu doonayo, lagu yidhi weliba waa lagu siinayaa halkan, aqoonsi baad ku bedelanaysa, laakiin qaab lacag la'aana lagu siinaya ama adan waxba ku bedelanayn. Shiikhu mar labaad buu saaxiibayaal hadlay. Markii labaad uu hadlay waxa uu sheegay in deriska ay waajib tahay in nabad lagula noolaado, wax la wada qabsado, gaalo iyo islaamba ciddii nala derisay lala heshiiy. Micnaha waxa uu qiil u sameynayey maagitaankii dowladda iyo isaga iyo shacabka Soomaaliyaba Etoobiya maagayeen ay cadow ka dhigayeen dalkaa deriska la'a. Haddana waxay sheegeen oo shiikhu u fadwooday inay tahay waajib in Etoobiya iyo dalalka deriska ee gaal iyo muslim waxay yihiinba in nabad lagula noolaado, wax la wada qabsado, isla markaasina la wada shaqeeyo. Dabcan shiikhu mar walba waxa uu dabaqayaa dee sida ka muuqata dadku iminka way soo wada gaadheen, waxbay wada barteen, waa la is wada fahmay. Marka shiikhu waxa uu dabaqayaa siyaasadda dowladdiisa, waxa uuna dowladdiisa iyo dalkiisa Soomaaliya uu ku berber joogaa sax iyo khaladba, isagoo dhinacii diintana u fadwoonaya mar kasta. Waay Soomaalida kale haddii aan eegno, haddaan ku horeyno wadaadada Kenya ku nool, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kale, sheikh weyn oo caalim oo la yaqaano, dad badanna ay daawadaan oo ay ku xidhan yihiin, muddo badanna diinta ka hadlayay. Sheikha Maxamed Cabdi Umal Ma taabaco isagu siyaasadaha dalalka Soomaalida, waayo waa Kenyaati, Kenyuu ku nool yahay, basaboor Kenyaatiyu haystaa, waa Soomaalida Kenya degan. Isagu marka arrintii wuu bedelay, diinta wuxuu ka fadwoodaa ama uu uga hadlaa amaba uu inta badan wixii ka baxsan dowladaha uu ka baalkeeya waxaway dhanka qabiilka, oo shiikhu waxa uu aad ugu xidhan yahay beeshiisa, hadday degan yihiin Soomaaliya, hadday degan yihiin Somaliland, hadday degan yihiin Etoobiya, hadday degan yihiin Kenya, dhammaan way isku wataa. Guddi uu halkaa ka dhisay Nairobi baa jirta oo beeshiisa guud oo dhan ka kooban oo 21 oo G21 la yidhaahdo, oo xubin firfircoon ka yahay. Marka shiikhu isagu siyaasadahan Soomaalida waxa uu kaga jiraa dhankan qabiilka, oo wixii dan u ah beeshiisa ayuu aad iyo aad inta badan uga hadlaa. Si aad ogeydeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay isku qeyb yihiin aad ayuu taageeri jiray. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud in badan isagoo dhaliil ayaa la arkaa. Marka isagu arrintiisu waxa weeye uun waa casabadii, dhankii casabadda. Dabcan maaha wax xaaraana oo diinteennu waxay xaaraantimaynayso maaha, laakiin waa doorashada uu shiikhu doortay, intaas ayuu doortay. Oo xataa heer waxa uu shiikhu gaadhay in dagaallo ay beeshiisu gelaysa ama dowladda hala gasho sida Somaliland oo kalea inuu qaybtii dhaqaalaha uu ka caawinayay. Sidii dhowaan sheikh caalim oo kale oo isku Nairobi wada joogaan, islamarkaasina guddidaasi ka tirsan yihiin, uu warbaahinta ka sheegay in dagaalkii Laascaanood ay intaasoo milyan oo dollar ku aruuriyeen. Wuxuu ugu yeedhay xorayntii Laascaanood, uu yiri culimada iyadu waan ka qayb qaadanay. Inkastuu Sheekh Umal ka hadlay, laakiin de waxay ahayd wax laisla wada ogaa, inta badanna ay Somaliland aad uga hadli jirtay. Marka shiikhu ama dagaal ha noqoto ama dood ha noqoto, isagu dhinacaas unbuu kaga jiraa. Aqoonsigii Somaliland markuu yimi oo kale, kamuu eegin xaggii dowladda Soomaaliya, xaggii qabiilku ka eegay. Wuxuu yidhi Somaliland hadday doonayso inay go'do, ha ogolaato beesha Soolla inay go'do. Beesha Sool, Somaliland hadday doonayso inay Soomaaliya ka go'do, ha ogolaato iyadana beesha Sool inay ka go'do. Marka isagu mar walba dhinaciisii ayuu sheikhaasi iska taagay. Qadiyadda Somalilandna dowladnimo Soomaaliya la yidhahdo uma diidane, xaggaa un beesha, aragtida beeshu mar walba uu ka istaagaa. Jabuuti oo kale, dalka Jabuuti aynu jaarka nahay, Jabuuti sida lagu yaqaana caadada culimo badan ama culimaaudiin badan male. Nin baa jira ugu caansan culimadooda, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa la yidhaahdaa. Dalka Jabuuti dibad wareeg buu ka yahay, waqooyigan America ayuu nala degan yahay, uu ku nool yahay. Shiikhu in badan sida aragtidiisu waxay ku salaysan tahay dalkiisa, dalka Jabuuti. Hadday tahay inuu la dagaalamo nidaamka dictatorka uu hayo, in badan la dagaalamayay, ay coloobeen, uu doonaya dadkiisu inay dimuqraadiyad helaan, nolol helaan, nolosha adagay Jabuuti maanta ay ku jirtana inay ka baxdo, Ismaaciil Cumar Geele saa uu la dagaalamayay. Shiikha markaa yoolkiisa ama xagga diinta marka laga yimaado dee cibaadadiisa, waxa uu kaga jiraa horumarinta Jabuuti. Mar walbana waxa uu fadwoodaa ama aragtiyiisu ay ku salaysan yihiin inuu cadow u yahay wixii Jabuuti kasoo horjeeda, inuu nasteex u yahay wixii Jabuuti u dana. Somaliland waxaa lagu xasuustaa wixii ka horreeyay 2024-kii, shiikhu aad buu u taageeri jiray dooda Somaliland ee madax banaanida, wuu taabacsanaan jiray, aad buu ugu fadwoon jiray inay dadkaasi xaq u leeyihiin inay aragtidoodii waxay doonayaan ay helaan. Laakiin wixii ka dambeeyey 2024-kii, markii dowladda Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen heshiiskii isfahamkii MOU-gii, aad ayuu sheikhu qadiyaddii Somaliland uga soo horjeestay. Dagaal maalintaa bilaabmay ilaa maantana waxa uu dagaal kula jiraa Somaliland. Maaha inuu si gaara u neceb yahay, maaha inuu nacaybka loo qabo, laakiin dadka dowladda reer Jabuuti iyo Jabuuti oo dhan waxay u arkeen in haddii Somaliland iyo Etoobiya heshiis galaan, ganacsi isdhaafsadaan, badda xeebta aadka u dheer istaraatiijiga ay Somaliland leedahayna dekado ganacsi Etoobiya ay ka hesho, in dalkii Jabuuti burburayo, maadaama uu ku tiirsan yahay dekeda ay wax kala soo degto Etoobiya. Dagaalkii uu maalintaas galay ilaa maryadhigaad, waxaa laga yaabaa wiigii saddex jeer, afar jeer ayuu qadiyadda Somaliland ka hadlaa. Heer uu gaadhay xataa dumarka Somaliland inuu aflagaadayo, yidhaahdo yuhuud baa taataabatay oo gacantoodu gaadhay, walow markii dambe si jees jeesa uga raaligeliyey, laakiin meel dheer ayuu dadka Somaliland la gaadhay. Maalin dhaweyse wuu badheeray. Dabcan waa la fahansanaa, laakiin maalin dhaweyd wuu badheeray. Wuxuu yidhi: aniga Ismaaciil Cumar Geelle cadow imaha, waxaa cadow ii ah ciddii Jabuuti duminaysa, oo u jeeday Somaliland. Dabcan Somaliland haddii la aqoonsado, waxay u haystaan dowladda reer Jabuuti iyo dadka taageeraaba inay dumayso Jabuuti, maadaama dhulka weyn, ka istaraatiijisan, xeeb ka dheer, dal ka dimuqraadisan, ka horumarsan. Marka waxaaso dhan waxay u arkaan in Etoobiya ay Somaliland la xidhanayso, xaggaa wax kala soo degayso, marka Itoobiyana Jabuutina dhuuntii la qabanayo ba dhimanayaan ayay u arkaan. Waa sida iyagu aaminsan yihin, laakiin waxaan aaminsanahay Jabuuti iyo Somaliland walaalo wada jiro, wax wada qabsan karo, horumari karaya inay noqdaan, sida dadka reer Somaliland oo dhan aaminsan yihiin.
Marka sheikhu wuu badheeday, wuxuu yidhi: "Aniga waxaa cadowiya wixii Jabuuti duminaya ee noloshooda duulaanku," asagoo ujeeda Somaliland. Marka culimadaasina saasay u fekertaa. Haddaba markan culimada Somaliland ayaynu u iman doonaa. Guud ahaan horta intaynan culimada Somaliland u tegin, dhowrkaa culimaan sheegay ee Soomaalida kale ama Jabuuti iyo Soomaaliya isku wada geeyo, waxay ka siman yihiin oo ay ka midaysan yihiin waxa weeye la dagaalanka Somaliland, iyagoo mid waliba dhankiisa ka eegayo. Wadaad Mustafa waxaanu arkaa taageerayaashiisa faraha badan ee Soomaalida uun inuu raaligelinaya diidan Somaliland. Waaye waxaas oo dhan marka aad isku geyso, aad aragto culimadii Sacuudiga iyo imaam xarameynka halkuu Yuhuudda ka taagan yahay, aad arkayso Soomaalida kale iyo danahooda, dowladnimadooda siday u eeganayaan, maxaynu ka rabnaa wadaadada Somaliland marka, ama shacabka reer Somaliland ee aadka ugu dheganaa ee dhaliilaya culimadaasi maxay ka rabaan? Dabcan culimadeenna aad baynu u sharfan yihiin una ixtiraamaynaa. Ma rabno inay u hadlaan sida Sheekh Umal, Sheekh Shibil, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ama Sheekh Cali Wajiis, inay sidoodoo kale u hadlaan ama qaabkooda ay u dhaqmaan. Dabcan ma doonayno, shacabka reer Somalilandna ma rabaan. Laakiin maxaynu ka rabnaa? Waxaynu ka rabnaa inay dalkooda waxay wanaagsan ay qabsadaan iyo jiritaanka shacabkooda ixtiraamaan, qadariyaan, aqoonsadaan jiritaanka shacabkooda iyo dowladooda Somaliland, addeecaan uulal amrigooda oo ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, siday diinteenna Islaamkuba ayna farayso. Ay shacabkeenna inay ka xishoodaan oo ixtiraamaan un baynu ka rabnaa. Waxaynu ka rabnaa shacabkooda marka la dulmiyayo, ma lihin dulmi ku raaca, laakiin shacabkooda wixii dulmiye loo geysanayo inay ka hadlaan oo ay ka dhidhiyaan, maadaama codkooda uu meel dheer uu gaadhayo. Marka laga yimaado wadaadadaa diidan, dabcan wadaado qadiyadda Somaliland iyo waxay shacabkeennu xaq u leeyihiin ixtiraamaa jira. Allahu naxariistay. Maanta idinkana waxaan idinka doonayaa inaad u ducaysaan Sheikh Aadan Siiro, caalimkii ugu weynaayey Somaliland ee rabitaanka shacabka, qadiyadeenna iyo nolosheenna ixtiraami jiray. Wuxuu ka hadli jiray khudbadihii haddaad aragtaan, xataa marka uu hadlayo nolosha dadka, dhibaatada haysata, biyo la'aanta, meelaha dowladadu ay ku liidato, waxa nolosha dadku ka hadli jiray. Qadiyadeenna iyo jiritaankeenana halkuu ka taagnaa waad ogtihiin. Godka Ilaahay ha ku janneeyo Sheekh Aadan Siiro, hortaan u ducayno. Maanta waxaa muuqda Sheekh Berberaawi oo runtii qaabkaan aaminsanahay inay sax ku tahay ee diintu ay xaqa ku ahayd waajibaadkiisa guta, dalkeenna iyo dadkeenna si wanaagsan uga hadla, shacabkiisa ixtiraama, berber istaaga, diinta Islaamkana taageera oo ku dabaqa siday diinta Islaamku ay ka gaadhsiisan tahay in ummaddu rabitaankeeda lagu tixgeliyo. Waxaan kaloo isagana aad iyo aad doonayaa inaan u xuso Sheekh Dirir. Sheekh Dirir maalintii dhawadu qadiyadda aqoonsiga Israa'iil uu ka hadlayay, runtii qaab aan aad ugu riyaaqay oo muujinaysa inuu dadkiisa u damqanayo, ixtiraamayo, qaab isagoo aad arkaysa inuu ka xishoonayo dadkiisa, ixtiraamayo qadiyaddaas uga hadlay. Waxa uu sheegay in Chinese iyo Yuhuud aanay waxba ku kala duwan, isagoo ujeeday Soomaaliyaba China ay ku xidhan tahay, gaalo kale ay ku xidhan tahay, Somaliland hadday Yuhuud ku xidhato waxba isma dhaamaan. Isagoo ka hadlaya waxa uu difaacay inaanay dadka reer Somaliland aanay dhibaato u geysan. Wuxuu yidhi: "Maan maqal meel la leeyahay Falastiin xaq ma laha, Falastiin dhulkeedana xoreysta maaha, Falastiin, Falastiin." Si aad u wanaagsan aan runtii ugu riyaaqay oo isagoo isku dherarinaya afkaartiisii, isbarbar dhigaya afkaartiisii, shacabkiisana ka ixtiraamaya, ka xishoonayo ka hadlay. Marka wadaadadeena Allaha barakeeye. Waxaan leenahay, ma joogtaa wakhtigii aad shacabkiina ixtiraami lahaydeen, dalkiina iyo dadkiinana aad ka xishoon lahaydeen? Maanta Sheekh Cali Wajiis isaga oo Xamar ciidan ku dhex ilaaliyo oo aan nabad ku dhex mari karin dhalkiisa ayuu qadiyadiisa difaacaya. Sheikh Umal isagoon dadkiisa maanta xor ahayn oo gumaysigii 60kii sannadood ka hor aynu ka xorownay, weli dadkiisu si qaybsigii dalalkii Soomaalida sidii ugu hoos jira ayuu haddana codkiisa iyo deegaankiisa iyo beeshiisa u difaacanaya. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir isagoon dalkiisii Jabuuti tegi karinin oo aan istaagi karinin albaabkeeda oo wanted ka ah oo dil kaga xukuman ayuu qadiyad iyo jiritaankiisii Jabuuti ixtiraamaya. Culimadeenna Allaha barakeeya, Sheekh Mustafa u weyn yahay, ee nabadda, ganacsiga iyo xasiloonida iyo sharfidda dalkooda nabadgelyada ku dhexaysta, nolosha quruxda badan ku dhexaysta, dadkoodu ay aadka u ixtiraamaan, aadka u jecel yihiin, aadka u dhegaystaan. Xataa maqaaxyadaha markay soo fadhiistaan Sheekh Mustafa iyo lacag lagama qaado ee dadkooday sidaa wanaagsan. Weliba Mustafa wuu lugeeyaa, dadku aad ugu dhex jira, waa sheikh aad u degan oo ummadiisa iskaga dhex jira, isaga iyo Sheekh Diraba ganacsigay ku dhex leeyihiin, nolol qurux badan bay ku dhexaystaan. Inay noloshaas dowladnimada keenta inay ixtiraamaan dadkooda wanaagsana ilaaliya ee nabadgelyadii xasiloonidana ku haystaan. Intaasun baan filayaa inaynu ka rabno. Waxaan rajaynayaa in mawduucayga aad loo fahmay, culimada daawan doontaan aad u dhegaysatay. Saaxiibayaal, aad Ayaad mahadsantihiin. Falanqaynteenna maantana intaas ayaan kusoo gebagabay.